Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan si daacad ah.
Inaan si daacad ah.
U ilaalinayo.
U ilaalinayo.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda dalka.
Iyo shuruucda dalka.
Iyo inaan u guto.
Iyo inaan u guto.
Dhammaan. Xilka iga saaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noogu soo xiran dardaarankiisa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka, taliyayaasha booliiska iyo asluubta.
Inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka.
Wuxuu mikrofoonka ku wareejin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka, mudane.
Ay ummadda Soomaaliyeed ay raadinayaan. Ilaahay waxaan ka
Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas'uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar, haya haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale. Dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas'uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas'uuliyadda koowaad ay ka sii saarantay.
Mar walba waxaan ku taamaynay oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeen in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno. Golahaas adeegana mas'uuliyaddiisa uu la wareego si cadaalad way u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesannay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladday ka tahay inaan saxno si Ilaahay uu noogu naxariisto, guulna aan ku gaarno.